Ismaaciil Cumar Geele 600 oo ciidana oo dhalinyaro ah oo Ciise ayuu Dire Dhaba laga soo qoray, waxaana la keenay Jabuuti si ay halkaa uga soo galaan xadka Somaliland iyo dhanka Etoobiya. Waa qodob, dowladda Itoobiyana way ka warhaysaa hawshaasi. Dhanka kalena Somaliland guddidii Saylac iyo wasiirka arrimaha guduhuna waxay yidhaahdeen cidima soo geli karto, nimanka Ciise ee halkaa diyaarinaya barnaamijkana 7da subaxnimo ha ka baxaan. Dhanka kalena ugaaskii beesha Ciise oo Jabuuti gaadhay oo halkaasi hub iyo ciidan iyo dagaal sidii loogu geli lahaa arrintaas Saylac. Dhanka kale dagaalkii hawada oo mar labaad soo laba kacleeyey, EVC oo mar labaad lagu soo rogay dadkii, shirkadaha Fly Dubai oo ogolaatay in e-visaha Soomaaliya lagu tago Hargeysa iyo Somaliland. Dhanka kalena Somaliland lafteeda oo iyaduna diiday diyaaradihii Muqdisho ka imanayay kuwa Hargeysa ka tegayay isla Muqdisho tegaya. Arrimahaas oo dhan ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeenan. Jimco wanaagsan, kusoo biir barnaamijka haddii aadan ka mid ahayn, faalladaada ka dhiibo, siina share gareyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidii aad ka warqabteen, xaaladda Saylac weli cirka ayay isku shareertay. Intaynaan gelin ciidamada iyo halkaa laga qorayo iyo meelaha ay kasoo gelayaan iyo sida loo qabanqaabinayo howlahaasi, waxaan doonayaa in aan dul istaago qodobada ka soo baxay Saylac ee guddida nabadda iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saareen. Qodobadaasi waa afar qodob ayay soo saareen. Qodobka koowaad wuxuu leeyahay, maadaama shirkii Shacaaca meeshii la oran jiray ay yidhaahdeen Somaliland waa inay ka noqotaa, 25-ka bishana si toosa waa inaanu u tagnoon hawsheeda qabana. Dad bay soo direen, saan horeba idinku sheegay, dadkaasina waa dadka qabanqaabinaya hawsha. Somaliland markaa waxay tiri go-aankeygii ayaynu weli ku adkaysananaa, kamana noqonano, Saylacna laguma qaban karo wax xaflada totally-ba. Dhanka kale waxaa la yidhi qodobka labaad in ciddii isku dayda arrimo nabadgelyo darra ah gacan bir ah lagaga qaban doono. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dadka wixii magaalada jooga ee aan ahayn dadka u dhashay, yacni waa dadka qabanqaabinaya barnaamijkan, in 7da subaxnimo loo qabtay, waa 7dii subaxnimo ee saaka. In ciddii awaamirta siday tahay u qaadan weyda gacan bir ah iyadna wax lagaga qabto. Waa afartaa qodob baa loo dhiibay. Haddaba maxaa dhankii kale ka socda? Dhankii kale waxaa ka socda ugaaskii beelahaas Ciise wuxuu tegey Jabuuti. Halkaa isna wuxuu yidhi waxa weeye waxay Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay, waxay ka tashanayaan hawshan iyo dagaalkan iyo sidii Ciisaha loo kicin lahaa, hub iyo ciidan fara badanna loo kicin lahaa. 600 oo dhalinyaro ah la qoray oo dagaalkaasi diyaar u ah oo qaatay qodobka Ciisow buldhe, Ciisow raxdhe. Way tuulooyinka ku teedsan xuduudaha ayaa iyagana laga bilaabay qoris ciidan. Waxaana jiray ninkii haysan jiray ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Jabuuti ayaa loo xil saaray. Ninkaasaa markaa ururinaya hub fara badanna waxa lagu soo qaaday si problemka markii laga kiciyey mudaharaadadii iyo wixii, ciidan fara badan oo runtii Somaliland oo halkaa xuduudaha ilaaliya muu joogin. Hadda ciidamada qarankee la geynaya waa halkeeda, laakiin dhanka galbeedka maadaamay inta badan tahay meel iska ammaana, may joogin ciidamo badan. Ciidamadii maadaama inay halkaa joogin waa laga faa'iidaystay, ciidan hub fara badan baa lasoo geliyey. Hubkaasi waxa weeye hubka marka u horeysaba lagu dagaalamayo. Yaa haddaba dagaalka, maadaama waxaa layidhi dadkan ay yihiin shicib iyo waxyaabo badan, horta dad baa jiray Canfarta la dagaalami jiro, niman Ciise oo bartaa deganaa. Nimankii Ciise Canfarta laga soo waa lasoo ururiyey ciidamadoodii. Ciidan kale oo Liyu Booliskii wax kaga jiro, askar iyo wax ahaana waa lasoo geliyey. Ciidankii Jabuuti ay hore ugu tababartay oo 1500 oo qofa iyadana waxaa la rabaa in markaa dagaalkii wax buuqu bilaabmo saa loo soo geliyo. Waxaa la rabaa haddaba odayaal nabad baanu doonanaa leh inay yidhaahdaan Saylac baan toosu taganaa. Saylac markay toosu tageen inuu booliska Somaliland iyo militarigii dowladdu hor istaagaan, dabeedna dadyowga Ciisahaasi la kiciyo. Markuu buuqaasi dhasho in dagaalku bartaasi ka dhaco oo buuqaasi dhasho, dagaalkaasina markaasi hawada laysla galo, halkaa uu ku furmo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markuu bari kasoo fududaado xaggan yimaado, waxaa la rabaa markaa in la bilaabo hawshii Ceerigaabo ee nimankaasi ay iyaguna hawshooda bilaabaan. Waa qodob kale.
Arrintaasi markaas dowladda Somaliland waa inay taxadarkeega yeelato, waa inay aada uga fikirto, waa inaanay waxyaabaha ogolaan, waa inay kasii horeysaa oo cid kastoo tallaabo soo qaata barteeda lagu bartaa lagu burburiyo. Dhanka kalena aynu ka nimaadno, dagaalkii hawadu dib uu bilaabmay. Shirkadaha Fly Dubai waxay ku celisay barnaamijkii in e-visa lagu tegayo Hargeysa iyo Berberaba. Systemkii way ka guureen, meel kalun bay u guureen, e-visahiina weli sidiibu u socdaa. Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye in diyaaradihii maanta tegayey, yacni diyaaradaha inta badan waxaa jira diyaarad transit ku noqon jiray Muqdisho, rakaab dhigi jiray, dabadeedna Hargeysa iman jiray. Dad reer Muqdisho ama ganacsata ha noqoto, ama dad reer Somaliland ha noqoto, ama dad yow kale ha noqoto, ama dadka UNTO ha ee iyaguna waxay kasoo duuli jireen Muqdisho, waxay iman jireen iyaguna Hargeysa. Dhankan kalena Hargeysa sidaasoo kale qaar baa ku noqon jiray Berbere iyo Hargeysa transit ama deganaan jiro marmarka qaar 2 cisho, maalin adu dee diyaarad kastaaba si ay ula dhaqanto, iyaguna tegi jiray Muqdisho. Dadkii waxaa la yidhi dowladda Somaliland waxay tiri barnaamijka waanu joojinay. Okay, haddaba dowladda Somaliland waxaan leenahay horsaniyo dagaalkan weli waad habranaysaa. Sheekadii diyaaradihii baa lala hadlayo, waxay weli waxaad moodaa buuqii EVC baa la jabsaday, waar Ilaahay mana dhaafiye shibun bay ka yidhaahdeen. Waxay inay dagaalka la sii wado, meesha meel kasii daran la gaadhsiiyo, hawadii la khalkhaliyo, ICAO iyo Somaliland isugu yimaadaan, dabadeedna la yidhaahdo wada hadla, dabeedna la yidhahdo ma wada hadlano. ICAO markaa soo dhex gasho, wafdi ay usoo dirto Somaliland, xaaladii qiimayso, eegto hawadii, markaa ay khalkhaliso. Waxa weeye inay raadaalle kala duwan. Waxaan kula talinaa Somaliland, war meeshan waa meel iska bannaan, dad aan waxba ahayn oo waxa weeyaan aan wadankooga ka warhayn weeyi. Waxa dhaami lahayd in raadiyoyaasha qaar Muqdisho maanta haddii la geeyo lagala dhex hadlo, inta guri la dhigo laga khalkhaliyo, walaahi bayna ogaaneen. Marka waxa weeyaan in dagaalka gudaha Soomaaliya laga bilaabo, Muqdisho laga bilaabo oo la wado, oo dagaalka hawada bartaa laga galo, oo raadiyoyada la dhigo, oo aviationkii la khalkhaliyo, oo buuq la geliyo, oo diyaaradii ku raadiyo la hadlaan oo yidhaahdaan kan kale waa inaan la iskaashada. Awalba Puntland waa idinkii waxyaabaha kaleba waan isku kaashana laana, Puntland lafteeda waa inaad ka caawisaan oo cadowgaaga cadowgiisu waa walaalkaaya aad tidhaahdaan, idinkuna raadiyaasha ku khalkhaliya. Meel kasta marka lagaga buuqo, diyaarad soo mari mayso horta dhul Soomaali. Markii soo mari weydana waxaa la odhanayaa niyo dhulkani waa dhul weyn oo istiraatiiji oo laga maarmi karin, hawadan iyo ha loo raro wadan kale. Halkeedii baa lagu celinaya ama waa loo kala saaraya simbal. Marka horta wuxuuba intaas ku sigayay dagaalkii hawada, waxaad moodaa inay nagaga baxeen xukuumaddii. Dhanka kale waxaa jira wadahadaladii waanu joojinay bay yidhaahdeen, laakiin baarlamaanka markii wadahadalada la bilaabayay parliamentary baa la mariyey. Baarlamaanku waa inuu cod u qaado, waa arrintaa yidhaahdo waa laga baxay, Somalilandna kuma jirto arrinta, wadahadaladana halkaa lagu xidho. Markaa bal xukuumaddan waynu kala ogaanaynaa afka baarkeedana dadka kala socoto hoos dara kala socoto Soomaaliya, wax kaste oynu aragna inaguna ka shibanaa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.